Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Vijay iyo Trisha ciwaankooda uu soo laabtay. Sidoo kaletana Trisha hooyadeed dabcan sida u hadasha maamada waxaa waa waraa ka tegay, warkana kama laabanayso oo familka waxaa qaban qaabay ku jiraanbo. Haddii uu soo idlaado doorashada oo Vijay uu ka qayb qaato dabyaaqada bisha Abriil oo lagu kala baxo, xisbiga TVK ha guuleystan ama yeesan guuleysanin, Vijay wuxuu gudageli doonaa arooska Trisha, sida ay shaaca ka qaada Uma Krishnan oo ah Trisha hooyadeed. Trisha waa 40 jir, weligeed ma aysan guursan, laakiin hadda kahor sanadii 2016 nin ganacsadaha faraanti u geliyey. Markii dambena guurka way kaga baxday kadib markii ganacsadahaas uu ka codsaday inay filimada iska dhaafto, waa ka tagtay. Xitaa ninkii odagaa waxay isbartay markii dambe xitaa Rana Daggubati, actorka reer Telugu. Ugu dambeyntii asigana waxaa xiriirka u jartay markuu guurka dalbaday. Laakiin hadda Trisha Krishnan hooyadeed Uma Krishnan waxay sheegtay inay aada ugu faraxsantahay gabadheeda inay hesho qofkii ku habboonaay, sida u dhaqsiyaa badan arooska uu dhici doono markii doorashadii howlahaas laga dhamaado. Vijay waxaa lagu wadaa xaaskii Sangeeta inay kala tagaan oo 27 sano nolol kala dhexeysa, wiil iyo gabar u hayso. 20-ka bisha Abriil ayaa kiiskaas lasoo gabagabayn doonaa. Isbuuca xiga markii la dhaho 23-ka Abriil wixii ka dambeeya doorashada weyn dhaceyso. Then maamada waxay leedahay markii howlahaas naga dhamaadaan arooskii ugu weynaan dhigan doonaa. Farxadda gabadheeda waa sugi lahay in muddaan sugaya Trisha oo dabcan guursanayso. Saa darteed marka maamada waxaa waayaba shitaar ay keentaba markaas Indii dhan waxaa isqabsada hadalhaynteeda. Waxay leeyihiin kuwa siyaasiyiinta, Vijay ma xishoonayo, xaaskiisa ilmaha u haysta isigoo aysan kala tegin xitaa weli ayuu guur kale uu sii balansanaa. Vijayna maalin dhaweeda wuxuu dhahay: "Waxaan wax iska leceb saqiir waayo, hawsha anaa gabagabeynayo, wax aan break u qabanayo male, cid aan garab kaga baahnay ma jirto." Marka waaba kanaa Vijay hadda reer kale u yeeshay, sodoh kale u yeeshabo sida muuqato. Qoyskan waxaa le saaxiibada qiimaha badan qaban qaabay ku jiraan. Sangeeta Vijay xaaskiisana mar hore dabcan furiin dalbato 2021 kiiskan soo bilowday, isku ogaatay Vijay iyo Trisha inuu wax ka dhexay. In muddaa waxaan soo jiitamayeen this chapter marka waa soo idlaana sida muuqata. Laakiin waxaa le maamada Trisha inay xishooto ahaydba, sababto ee Vijay oo weli reerkiisa aanan dabcan kala dhammaanin inay lasoo istaagto fagaare ee dhahda: "Farxadda adduunkan dareemaya, Vijayan dabcan u noqona hooyo, gabadheedana guurkeedii koowaad aan dhici doono." Wale maamada caadi ma waxaa le marka meeshaas waa isku dhamaato. Marba hadeeba hooyo taagan tahaybo guurkiiaan qaban qaabina, maxaa hara? Marka waxaa leeyahay balaankan waxaa waa balaan oo degsan, waa Vijay wax ka gala male. Media waxay rabaan ha ka sheegaan, danihiisa gaarku wataa, hawshaan waa lagu kala baxaa saaxiibayaal, sida lasoo daabaca. Marka idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Waxaan soo qaadanaynaa gangsterkii Lawrence Bishnoi ciwaanada kusoo laabtay. Wuxuu dabcan u hanjabay inuuna dili doono ugu dhaartay ninka lagu magacaabo Badshah, fanaanka rapperka reer Punjab ah. Badshah meel uu dabcan galula Lawrence Bishnoi kusoo galna balaayo kusoo gasho. Bishnoi waa ka warqabnaa, xabsi Gujaraat ku yaalo ku jiraa, saasay tahay, laakiin team network uu leeyahay oo meel kasta ay u joogaan oo dadkii u diran ay soo qaarijiyaan. Salman Khan baxsadka oo ka dhuumanaya, Ranveer Singh 10 crore laga rabaa. Hadda ka hor siyaasiga caanka Baba Siddique uu dilay. Haddana waxaa leeyahay saaxiibayaal wuxuu u hanjabay inuu dili doono Badshah, wuxuuna ku haystaa hees lagu magacaabo Tatarere maal dhahaa uu Badshah soo qaaday ayaa la sheegay dabcan inuu wax kaga sheegay dhaqanka iyo howlaha diimaha Bunjaabiga ah. Saa darteed ninkii Badshah taleefona laga soo wacay Lawrence Bishnoi, wuxuuna u sheegay: "Isku diyaari dhimasho, tan xitaa raaligelin lagama rabo, heeska adoo miirkaaga qabto taa ma qaadahaa." Wuxuu leeyahay adoo soo jeedaan ku cunaynaa, taas oo hadda baxar badan gelin doonto sida hadda muuqato. Lawrence Bishnoi hadda ka hor u hanjabay ninka lagu magacaabo Badshah, markaas dhaqanka reer Haryana oo Punjabi wax ka sheegay 2024 ahayd, markaas hanjabaada ku ekeed. Laakiin hadda wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo isheeg Lawrence Bishnoi iyo tiimkiisa, Badshah waa ku daayay dheheen, waa dilaynaa, sida lasoo daabacay. Isla sidoo kale tani Badshah xitaa waxaa ku dhegan saaxiibayaal markii la fiirsho dumarka reer Haryana waxay dhaheen ninkan waxaa u baahnay in lasoo xiro, dhaqankeena uu ku ciyaaray leeyihiin sida ay ku haystaan. Weliba Haryana booliisa hadda lagu dacweeyay Badshah, waxaa la dhahay baasaboorka u haystan ha laga qaado. Sidoo kale tan waxay ninkan hala soo xiro Bishnoi. Marka markastaba wuxuu u taagan yahay community-ga, sida la sheegay dabcan reer Haryana iyo Punjaabka inuu difaaca dhaqankooda haddii lagu ciyaaro. Ninkan waxaa lagu eedeeyay gabdho xoogaa inuu dhaqan ku ciyaaro reer Haryana, gabdhii waxaas uu labis usoo gelshay qaab daran iyo siduu ka dhigay iyo ku haystaan gabdhaha Punjaabiga ku ciyaaro dareesku usoo gelshay, heeska qaabka loo duubaa lagu haystaa. Marka Bishnoi wuxuu leeyahay waa ku dhamaatay Badshah haddaa dhaqankeena iyo gabdhahani suurad xumeyso uu leeyahay. Saaxiibayaal, filimka Dhurandhar 2 aan soo qaadanaynaa. 800,000 oo tigid ayaa la iibsaday inta aan la gaarin Arbaco ganinka dambe oo la daawan doono Bayer Premiere. Saa darteed hadda wuxuuba safka hore kasoo galaa sida muuqato filimada taariikh ahaan dhanka tigidka advance bookingka la iibsado hal maalin kahor intaysan soo bixin, wuxuuna ka tilaabay War 2. 800,000 ayuu hadda gacanta ku haystaa. Waa fourth best, waa filimka afraad ee ugu wanaagsan dhanka tigid iibsashada. Waxaana usii dhiman Isniin.
Iyo Talaado, 2 maalmood oo si uu sii karar qaadan doono. Sidaa darteed markaa presalekiisa hadda 800,000 ayuu gacanta ku haystaa, sida shabakada Film View ee daabaceyso. Taariikhda 15-ka oo laga sii baxayo, just 3 days ka dhiman ka yar. Marka waxaa le 1 milyan ama 2 milyan ku dhawaad soo gacanta ku haysta Dhurandhar 2 ayaa Arbacada gelinka dambe la daawan doonaa. Score kastana waa u dhamaa sida muuqata. Marka hambalyan Ranveer Singh iyo tiimkiisa, filimkooda wacdaro xoogan dhigi doona, isku aan shaki taas uusan ka jirin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ustaad Bhagat Singh. Tiimka filimkan waxay qorsheenayaan 4 a.m., 4ta habeenimo ama 10 saac habeenimo, xilliga aroortii in filimkan dabcan daawashadiisa ay ka bilaabto dhinacaas iyo Telangana showiska loo ogolaado. Haddana qaybo kamid waa la ogolaaday magaalooyinka ugu waaweyn. Waxa wuxuu ogyahay Pawan Kalyan culayska uu Dhurandhar 2 ku hayo. Sidaa darteed marka tiimka hadda waxay ka codsadeen 4 a.m., micnaha 4ta aroornimo ama 10 saac habeenimo in lasoo kaco filimkan la daawan kara, ama 5 a.m. subaxdii aroortii hore oo waqtigii salaa subax show ugu horeeya in la daawan doono, sida lasoo daabacayo. 19-ka bisha Maars soo baxa. Andhra Pradesh iyo Telangana waa ogolaan doonaan. Sidaa darteed waxaa le marka Dhurandhar maadaama galabkii daawashadiis la bilaabayo, kan aroortii lasii bilaabi doonaa, sidii shaac laga qaado si uu shalay mooyinku la qaybsado. Wax walba waxay ku xiran tahay haddii sheekada keliga dhad. Waxaa isleeyahay Pawan Kalyan filimkiisa wuu gadmi doonaa. Marka ininkan aragtidiina ka dhiibta. Aan ku laabana sheekooyinka Dhurandhar 2. Anil Kapoor ayaa sheegay inuu iska diiday inuu muuqaal yaro kooban ku yeesho filimka lagu magacaabo Dhurandhar 2 ama Dhurandhar The Revenge. "It's my loss," wuxuu dhahay, anay khasaare ugu tahay inaan film noocaas oo kale diida, laakiin wuxuu dhahay go-aankayga ayaan ku adkaystay. Sababta wuxuu dhahay professional commitment, shaqooyin kale aan dabcan wuxuu dhahay ii ballansanaa. Marka howlaha kale, dadka kale balamaha aan la galay, filimada kale aan duubay, intaan iska daayo Dhurandhar 2 aan duuba, dad kale aan dayaco, ceebay ugu towdha. Marka as a professional waan ku saxsanahay, laakiin as a personal, shaqsiyan, wuxuu dhahay khasaare ugu tahay Dhurandhar oo kale inta la iisoo bandhiga film inaan iska diido. Wuxuu ka hadlaa qeybta labaad inuu muuqaal kooban uu ku yeesho, laakiin ninkaan nin oday waaye, 40 sano ka badan fanka Indiya ku jira. Wuxuu ku fiican yahay commitmentiga, shaqooyin kale ii yaalow dheh. Aditya Dhar saaxiibkay waaye, Dhurandhar 2 iisoo bandhiga door kooban macquul inaan ku yeesho, laakiin sababtan u aqbali waa waxaan waa mahadsantahay niyo, commitment, shaqooyin kale ii yaalo, tan aniga khasaare igu tahay, adig kuguma ahane, waa mahadsantahay aan saa darteed. 69 jirkan ma uusan sheegin cidda lagu bedelay tan. Marka hadalhaynku yurist waxay dhalanay ku aadane yaa booskiisa geli doono. Ma waxaa lagu bedelay Emraan Hashmi? Lama yaqaan. Kolley 18-ka bisha markii la daawada la ogaan doonaa qofka muuqaalka kaamiyada kooban kule filimkan oo saameynta lahoo dabcan kala kicin doona. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka ee Prakash Jha, film sameeya caanka ee taxanaha Ashram ku caanbaxay, ayaa sheegay Ashram season Ashram 4 in Bobby Deol uu sameyn doono. Sidoo kale tan Rajni 2na sheekadiisa haatan uu qore. Rajnigii hore 2010 waxaan ka warqabnaa Ajay Devgan, Ranbir Kapoor, Naseeruddin Shah, Nana Patekar, ninkii ahaa Doora Door waa laga buuxay filimkaas, Arjun Rampal, Katrina Kaif, siyaasada ka hadlaya, super hero ahay. Haddana qayb labaada sheekadii la qore, hogaamiyaasha sameyn doona dhawaana shaaca laga qaada, laakiin marka hore waxaa la sameyn doonaa sida caadiga Baba Nirala doorkii Bobby Deol iyo dabcan wadaadkii Hinduugi ahaa ee dabcan saameynta badnaa in la sameyn doono. Labadan sheekana waxaa shaaca ka qaaday Prakash Jha gabadhiisa sheegtay in dabcan labadan filimba aabo uu diyaarshay, dhawaana shaqa ahaan uu bilaabi doono. Ashram 4 uu bilaabayaa. Markii shaqada Ashram 4 la bilaabo dan kadibna waxaa lagu xijin doonaa Rajni 2, sida ee gabadhan sheegtay lagu magacaabo Disha Jha oo Prakash Jha dabcan xogtan rasmiga bixisay ama warbaahinta ee la wadaagtay. Markaan saaxib beel waxaan soo qaadanaynaa filimka Kantara Chapter 1. Gebi ahaanba shaleemooyinka uu ka degay. Shabakada T2B ganacsiga filimkan soo update gareysa, waxayna ku sameeyeen closing ayay ku sameeyeen. Waxaan isla eeganaa marka halka ay ku xireen iyo meesha uu ku istaagay. Dhulweynaha Telugu oo kale 107 crore Kantara Chapter 1 kasoo xareeyay, waa lacag huge. Filimkan waxaan ka warqabnaa 2dii October uu soo baxay. Rishab Shetty hogaamiye ka ah, Rakshit Shetty aan dhahay, labada magac waa isku qaldaabo, Rishab Shetty waaye. Ganacsigaas waalidu ka sameeyay Telugu kaliya mahane, worldwide gross waxaan soo qaadanaynaa sidoo kaleeta iyo saameynta uu la imaada filimkan, dhaxalka uu ka tegay. T2B na balaayo waxay ayagana ku yihiin ku nacay maanta dhanba xayisiin soo badas. Markaa maagtidba akhri collectionka iyo meesha ku istaagay, maxaa fiirinaya? Waxaa waaye maanta dhanba wax lee soo boodayba. Calaa ayati xalaada filimkan waxay dhaheen ganacsigiisa wuxuu ku istaagay dhahan sida ay soo daabaceen 852 crore ku istaagay filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1. Waa 852 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 415 crore, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 342 crore. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa 73 crore faa'iido laga helay. Sidaasuu marka overall natiijada guud Kantara Chapter 1 wuxuu noqday super hit noqday, 852 crorena gacanta ganacsi.
Wuu ku istaagay. Dhinaca kale, Andhra King Telugu aan soo qaadano oo yarkii Ram Pothineni uu sameeyey, Bhagyashree Borse ee kula jirta, Upendra ilka weyn xitaa superstar uu ku matala, inkastoo sheeka ahaan uu fiicnaa, laakiin reer Telugu ma garab istaagin. 23.60 crore loo keenay ganacsigiisa dhulweynaha Telugu. Worldwide gross wuxuu ku istaagay filimkan 32 crore iyo bar, ayadoo qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ay ka heleen 17 crore. Marka horena filimkan 28 crore lagu iibsaday, saa darteed markuu dhawaad 11 crore oo khasaara lagala kulmay, utter flop noqon ama big flop noqon sida u diiwaan gashan Andhra King Telugu. Ugu dambeyntiina K Rambo oo dabcan uu sameeyey yarkii energetic stark ee dabcan baryahan keligiis qaraabanayo, magaciis muxuu ah, waaba iloobay. Asigana filimkaas ganacsigiis istaagay, shabakad T2B soo qaateen, waxaa hogaamiye ka ahaa Kiran Abbavaram. K Rambo asigana wuxuu soo baxay, san ka warqabna, sanadka hor dhamaadkiisa soo baxay, ganacsigiisa ay closing ku sameeyeen filimkan. Asigana wuxuu ahaa filmadii Diwaaliga soo baxay, dadweynaha Telugu 21 crore kasoo xareeyay. Worldwide grossna wuxuu filimkan gaaray 27 crore bar. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 14.67 crore. Marka horena 9 crore lagu iibsaday. Lacagtiis intuu soo celshay filimka K Rambo oo Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay ayaa faa'iide ahaan waxaa laga helay 5.67 crore. Sidaas ayuuna blockbuster ku noqday. Akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Markale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.